Xubno ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo labadii cisho u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ayaa maanta soo kormeeray saldhigga dhexe ee magaalada Boorama iyo xabsiga hoose, kuwaasi oo u kuurgelayay si ay ugu ogaadaan qaabka iyo sida loola dhaqmo maxaabiista, kuwaasi oo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta saldhigga dhexe ee magaalada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ee gobolkani Awdal. Waxaana ay xalkaasi warbixina kaga dhageysteen taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Muuse Cabdilaahi Hanfi, iyo sidoo kale taliyaha xabsiga hoose ee gobolkani Awdal, Siciid Xuseen Caynaan Sanyare, iyagoona soo dhoweeyey xubnahani ka socday xuquuqul insaanka qaranka ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu aad iyo aada u soo dhoweynaa labada xubnood ee ka socda hay-adda xuquuqul insaanka qaranka. Arrin kasta oo ayna weydiiyaanna waanu uga jawaabaynaa, arrin kasta oo aan wax kala qaban karnana waanu kala qabanaynaa. Ayagana sidoo kale waxaanu rajaynaynaa wixii muxuu ahaa dee ayaguna aynala qaban karayaan nala qabtaan.
Xabsiga gobolka Awdal nagu soo booqday laba xubnood oo ka socda Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Rooda Axmed Yaasiin iyo Cabdirashiid Siciid. Yaa nagu soo aad baan nagu soo dhaweynaynaa haddaad tihiin xuquuqul insaanka qaranka. Xabsigii gobolka Awdal ilaa Salal weeyaan. Marka soo dhoweyn wanaagsan, aad baan inagu mahadnaqaynaa booqasho aadna soo booqateen.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Roode Axmed Yaasiin iyo sidoo kale Cabdirashiid Siciid Cabdi oo ka mid ahaa xuquuqul insaanka qaranka, waxayna tilmaameen ujeedada kormeerkoogani.
Soo dhoweynta fiican iyo wada shaqaynta mar walba inaga dhexaysa ee aanu uga bogonno howlaha xabsiyada, taasoo loo baahan yahay mar kasta. Xabsiyada waxaa ku jira dad muwaadiniina, waxay leeyihiin xuquuqdoodii asaasiga ahayd in lagu ilaaliyo oo laga wada shaqeeyo oo la kormeero. Waxaa kale oo mar labaad aan uga mahadnaqaynaa saraakiisha iyo askarta xabsiga sida fiican ee ay ula dhaqmaan maxaabiista iyo sida fiican ee loo ilaaliyo xuquuqdooda in aan muddo dhaaf ka dhicin xabsiyada.
Iyo taliya xigeenkiisaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gebi baahiya asaasigoonu soo aragnay, hadday biyi tahay, hadday qololkii tahay, hadday wixii rumaan ku xun, wixii xukun ka dhammaaday, dhammaantood guduhu taliyuhu na geliyey. Si fiicanna waanu usoo kormeernay, waajibkaygina waanu ka gudanay. Waa shaqadeedii kormeerkii, qofkii lasoo xidhay xuquuqdiisa in la ilaaliyo, halkuu ku xidhan yahay, inuu xukunkii ka dhammaaday, waxa uu ku eedeysan yahay, inuu cadaalad helay, waxaasoo dhan weeyaan shaqadeedu.
Intaa kadib xubnahani ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa Hotel Rays ee magaalada Boorama ka furay kulanka isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee gobolkani Awdal, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolkani Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay Roode Axmed Yaasiin iyo sidoo kale Cabdirashiid Siciid Cabdi oo ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, waxayna tilmaameen ahmiyadda kulankani.
Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka arrimaha xuquuqul insaanka. Shirkeenani maanta wuxuu daaran yahay in ay noqono bulsho isku xidhan arrimaha bulshada, cadaaladda, ciidamada, dhan kastoo ay tahayba.
Waxa weeyaan kulankii isku xidhka daneeyaasha arrimaha xuquuqul insaanka. Marka in la dhisisgareeyo xuquuqul insaankii Somaliland halkuu marayaa, dadkii xaquuqul insaankii intee fahansan oo xaquuqdoodii ku doodi karta. Waayo qofku markuu xaquuqdiisa garto, xaquuqda qofkan kale bili-aadanka wuu garan karaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.